Aan gabadheydaa rabaa, ana adiga kuma rabo.
Maxay hadda Dhegeyso Bashiir.
Gabadheydaa rabaa. Gabadheyda.
Gabadhaada anaa haayo, anaa hooyadeeda eh, anaa dhalay, anaa 9 bilood caloosha kusoo wada. Haddana ninkaa sheegaysa ma wada joognabo, ma fahmaysaa? Gurigeygana adaa iga burburis.
Hooy.
Hee.
Habeerihii iyo ka waran haddii habeerahi hooy ma baadiye kasoo wadi waa arag say ugu dhamaadeen.
Ma hooyo habeeraa yeeraysa in baadiya ay kasoo tagto, xoolaheeda ay ka fikiraysaa. Maanta hadduu hal waxar ama ri ay ka lunto ma seexanayso. Markaasaa leedahay adigana maad kasoo kiciysid.
Hooyo.
Nin waxaa la dhahay nin xoolihiisii aragti baa kala dhexayso, ma fahanta? Aragti baa ka dhexayso. Markaa igu wareerinine ma soo baxayse. Alla baryaan wax cilaan ii saar haddaan kugu daro kabarar gabadhii iyo adeerkaa dhalay.
Anaa gabadha keensanayo waxay ugu darin.
Maya, maya, hooy, wax a keento wanaagsan waa waaye. Gabadhaas markay ii imaado cilaanka ii marne, lugaha ii riixriixa, alla gabadhaas oo kale baariyad wey. Haddana waalid baan usii ahay oo meel fog igama jirto.
Hooyo, ku baryaa ani igu tixgeliy, ma rabo in gabadha la igu daro.
Haa, tii oo kalaa rabtaa. Allah, tii lagugu dhigay maalin hor, alla ceebta iga soo gaartay meeshaas maa xisaab leh.
Maxaa ceeb hooyo?
Waryaa, naagta xuntaa ilmaha kuu hayso guriga intay kugu nagu balamis beenta ay sheegaysa. Haddana waxaa igugu daran kulaha hooyadiisaa u sheegay maamada masaakiinta ee been ka sheegay. Taas waa hadalkay qaadaba, kelmadii tiraadaba waa been. Ceebta alla ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Ishaaday ka aragtay intay guriga ku keentay, waxay ku tustay ninka qabo inuu siduu rabo kaa yeeli karo. Sa adaa gurigeeda ugu tagtee.
Hooyo, ana wax dhiba uma arkay.
Wallaahi dhimaada waa arki nin rag kuleytigaaga qabto, waryaa.
Dee ninka ragga gurigiisii ahayd hooyo, laakiin waxaas wax Wax micno weyn hooyo kuma fadhiso.
Yaa kugu balamiyey gurigiisa? Yaa kugu balameeyey gurigiisa?
Ani muhiimadeeda gabadheeda inaan soo arko waayo, markasta u baahanana u tagaa.
Gabadhaada markuu ninka ay aragtay say u argagaxda ma aragta ee u jaraysay ee u oysay.
Buuqa iyo khayladaas waxaase ka
Buuqa cunugta yartaa silac bay ku jirtaa, maalin walbana waa loo qariyaa. Waxaa uma kaa ninkaa wejigiisa kukuusan oo busbuusan busbuusane, cunugta xuntaa wuu u qanjeeriyaa iyada u ahay. Wax ma kuu sheegaa? Igaaga soo kaxay cunugteeda gabadhaan iyada u ahay. Waryaa, inaa wax dambe dhali doontid baa shaki igaga jiraa. Naag kale aa guursa doontid, saa naagta guursata baa ku gumaysanayay. Igaaga soo kaxay gabadheyda, may maqlaysaa?
Ay.
Ama kasoo xad ama kasoo xoog ama soo yeel, aday ku taala. Ani gabadheydaan ka aqaanaa kugu khasaara adiga maxaa rabtaa?
Hooyo, Gabadha hooyada haystee.
Maxay ku haysaa? Maxay ku haysaa? Ii sheeg maanta waa uga xaq leedahay. Maxay ku haysaa? Nin xuna waa u qanjiirinaya iyo
Waxaa qaa, laakiin hooyo, gabadha markaa arkay nolosha ku sugan tahay waxaas.
Ku suganta alla maalintii waa u qariyay maahane. Cunugta waxaa is dhahay tan caano lama sii miya, ma biyaa lagu koriyaa mise indhehe ka daydaay si didii karta inay u koriso cunugta see laflafa u noqoto iyo dharka ay xirneed iyo timaha iyo Allah alla busaaradda ilmahayga ka muuqato. Ilaahay baa loo sheegtaa oo keliya. Wax ma kuu sheegaa niyow? Gurigaa nabad haddaa rabta inaan ku wada joogna ani adi ii keen gabadheyda iyadu ah. War ma raba aniga.
Hooyo, waa ku keena.
Kuu keena ma ahan, hadal ma rabo. Cunuga barbarada dhiigga la-aanta ah.
Waa keena hooyo. Waa keena hooyo, inaa lagugu keeno ilaa soo maridi.
Ii keen gabadheyda.
Hayo hooyo. Hooyo, horta Amal waa hayaa, waa wareysanahaya.
Fasax.
Gurigaas waxa ka jira iyo maaragtay arrinkii maalinka dhigatay iyo xaaladiisa suu yahay, horta waa inaa soo ogaada hooyo.
Maxaa soo ogaanaysaa? Fasax wax iska dheh hooy, fasaxaa ka qaadanaya ilaa wax kale bay sida ii sheegtay.
Hooyo, gabadha ilmaha naga dhexeeyaani dee waa in maaragtay markasta talada la badiyaa. Waana noo keenaya gabadha hooyo, insha Allah, niyadda deji.
Allah, orod inaa iska kaa duugaa ii fiicneed adiga. Saa faa'iida ma liida. Naagtaa fasax ka qaadanaysaa meesha ayada fasax kaa qaadan lahayd.
Hooyo, naagta
Orod, ha ila doodina, orod, iga kac, iga kac, bax.
Horta qaldan meeqa saac maqan tahay? Bismillah, maanta ku sugaadayna waqtiga naga dhumisay, shaqa u socday.
Gabadha yartaa meela hooya u geeya noos oo u imaaday. Maxaa jira? Maxaa iisoo orodsiisay?
Waxaa kuu soo wacay aragga maalinta dhigto xaafadda ka jira waa ogeyd.
Horta waan rabay arrintaas inaa abuu kaa raaligeliyo. Horta raali noqo, waqti oo kugu soo wacan waa waaye, barbaleen badanaa igu furnaan, fahante?
Waa noqoto waxay ii tarmaysa waa mar cimaamadda iga dhacdo, maaragtay sharafkaygi wixii dhan aa ku tumatay.
Ani kuma tumanin, meesha waa ujeeda wax ka dhacaya.
Waxaan ku weydiiyey ninkan baas oo gurigaada yacni saan waxaan ula dhaqmahayo, horta berigaa ku qaba inay janno ah ku ahaato ma ogaat?
War waxaa janno ii ahayd ma jirto, isagaba janno ii yahay. Ana waxbaa isku kee subag marinina i dhegeyso. Ninkaas aboo nin walba wuu maseeraa, adigu waa maseer leed. Maanta nin kale dee guriga ku arki lahayd, ma fahmaysaa?
Meeqa gurigeeda imaa jiray oo wax laga maseero?
Hadda ani markii ugu horreysay adiga ku guursaday ahayd, nin kaleeta imuu qabin, laakiin ninkan wuxuu ninka isoo furay. Ada xataa meesha ka fiiri Bashiir, hadda waxaas iska ilow, ma fahmaysaa? Ninkaygana Dhib maa ka jira?
Hadda dhib baa ka jira guriga?
Maxaa ka wadaa?
Maanta dhibta qaabka u dhacay iyo wixii markaa qiimeeyey, waxaas u maleeyay laba qof oo heshiis buuxay tahay.
Dhiba adi ahaynba ma jirabo, dhibka dhanba adi le waayo, dhib kale ma jiro. Keli muxuu ka maseersan yahay ninkaas waxay tahay in ani adiga weli aan, maxaa la jira, isla hadleyno.
De ana adiga wax nagama dhexeeya, ilmahaas baa naga dhexeeya keliya.
Hadda asasaas ma u fahansano. Ana hooyadiisa wax walba hadda zaraad guriga markaa idin keenaa, hooyadiisa wax walba ii fasaxday. Haddana hooyadiisiyaaba soo kala jiirato dhahdaybo, aniga nag maba dhihinbo, ayadaana wax walba ka dambeysa oo igu soo dirtay. Hadda waxaas inaa iska dhaafta, ka raali noqo wax walba oo kugu dhacay. Anina aboo macaano, anaa teyda barbaleen badanaa i haysto, ma fahmaysaa?
Midaa kaa rabaa marka, ana waxaan rabaa gabadha inay siisidaa rabaa.
Yaa.
Gabadha inay siisidaa rabaa.
Waa bilowday. Bashiir, naga daa, hadda waa heshiinee.
Dhegeyso, dhegeyso, waa heshiinay, laakiin gabadha markaa arkay xaaladda ku suganta iyo waxa guriga ka jira iyo walaalay si sharaf leh oo ixtiraam leh, yani shalay waa kaa ogolayd, waa ogeyd inaa haysatid, maantana in aniga isiisida ka rabaa. Markii maaragtay oo aa usoo baahatidna guriga waa imaan kartaa, waa guriga gurigeedii, hooya joogto, gabadhana hooya xanaaneynayso. Walaal, waxaa kaa codsanaya ina gabadha aan isiisid ninkaadaas iyo adigana gurigiina si Maaragtay adigii ninkaadana guriga aad si sharaf leh ugu noolaato.
Ninkee? Ninkaa ka hadloos maxaa waay? Ani ninka waaba isfurnabe, aad dartaada lee furo, soo ma ogid? Markaas aad nin leedahay. Ani hadda maanta aniga gabadheeda guriga hooyadeena ma tegin, gabadh islaameeda gabadha ii hayso, meel cidlaa iska fadhiyaa, ma fahmaysaa?
Gabadha islaamada hayso.
Haa, gabadh islaameedaa u dhiibtay, anaana guri raadsanaya.
Ma u dhiibi kartid, waa ugu dhiibay gabadha islaamada.
Hadda meelaan taga ma haystay ani. Hooyadeena ma rabi inaan u tago, ninkiina sidaas aragto iila soo dhaqmo.
Mamaa noo imaada haddii na rabin.
Aa.
Ma lagu furno?
Gurigaaga maxaa kasoo doonaya? May.
Ma lagu furin.
May, gurigaaga ma rabi, dhegeyso.
Haddaan gabadheedaa rabaa, ana adiga kuma rabo, gabadheedaa rabaa.
Maxay hadda dhegeyso Bashiir.
Gabadheeda.
Gabadhaada anaa haayo, anaa hooyadeeda eh, anaa dhalay, anaa 9 bilood caloosha kusoo wada. Haddana ninkaa sheegaysa ma wada joognabo, ma fahmaysaa? Gurigaygana adaa iga burburisay. Anyway, waxaasna hadda aan waxba uma arkin, guri burburay iyo guri dhisnaada ana muhiim uma arkin, ma fahmaysaa? Gabadheeda anaa heesanaayo bil asxaanik, waa ku baryaa walaalo macaano, adigana idhaaf, asagana ha idhaafo, barbaleen dhanba aan intaas ha iigu ekaado.
Saddex maa lagu furay mise waxaa ku dhimay?
Wixii laygu furabo beliis, waa ku baryaa, gabadhaada maalintaa u baahatid ani isoo wacanaa kula kulansiinaa.
Haye, meeshaanaaba TV-gaaga iska daawanaysaa.
Ciyaara geysanaya.
Ciyaartaada alla gub.
Oy, maxaa dhacay? Wax lagama daawo kari miyaa, hooyo?
Anigaaba fadhiya, see ciyaar u daawanay? Aniga ma ciixaan.
Maxaa la karkaraysaa? Maxaa qaldan?
Waxa qaldan ku sheegaa, gabadhaydii maxaan ku rahdaa, reerkan way ka baxday, waana la furay.
Yaa baxay?
Amaal shalay ma dhehayno walaashay anaa ka war haynaayo, anaa waardiyeynaayo, anaa maxaan ku rahaa wax walba u qabanaayo. Haa, maanta intee ku ogtahay?
Yaa kuu sheegay adi?
Yaa kuu sheegay? Xataa gurigaan tegay.
Alla hooy, adina maxaa kaa yaab? Aniga ma ku dhihino hooy, gabadhan gurigeeda ammaanka usii banaanka kamar u dhaaf ma ku dhihino. Maxaa ku daba dhig gabadhan gurigeeda hooy? Qofka dumina adiga inaad tashal waa kuu sheegay, maantana waa kuu sheegi waay hooy, berina waa kuu sheega. Gabadhan maxaa ku daba dhig gurigeeda hadda? Waxa dumi adi waay, ha taginaa ku dheh, waa tagtay, maxaa ka doontaa?
Waxaan u tagay gabadheeda 2 beri, aniga ayada isma maqlin, ismana soo wicin, ima soo wicin. Saas awgeeda u raadiyay gabadheeda. Maxaa u soo raadisay xitaa? War aniga gabadheeda haddaa ilaaliyo daba taagnaad maceeba hadda waa kan anigii daba taagan oo raadinaya dhibaatadan ku dhacday, meel ay aado cir iyo dhul ma garanayo.
Heshalle aad waxa gabadhaan inta hooy gurigeeda ak imaanaysa oo ku dhahay u daa, nabadgeli, reerkaa ka duminin. Maxaa kugu celiya haddana? Maxaa u daba taagantay? Maxaa u daba taagantay hooy?
Gabadha inta uga haraa ma god abeesaan uga haraa? Gabadheeda god abeesay gashay, ma god abeesaan uga haraa? Waryaa, cid fiican ma isdhex gelin, waa sodo xun, waa maxaan ku rahaa ninkeediion wanaagsanayn oo maxaan ku rahaa ku noqday maslaba aflaa.
Ciddadeeda Ka waran adi gabadhaada reerkeelaad ka waran?
inta ku haraani.
Waa kana waxay yihiin maanta dhan saan u filaanqee. Haddii gabadhaada adiga oo hooy ay ogtay inaad reerka duminayn, naxariisna kugu ogtay, soo kuma soo aadi lahayn oo kuma imaani lahayn?
Gabadheeda xumaan igama maqna, laakiin dhibaato.
Samaan, okay, samaana lagu kala maqnaadaa miya? Qof waxaa jiro samaan ku maqnaanaa miya oo iska baxay? Gabadhaada waa kusoo raadin lahayd hadday kugu ogtahay samaane. Waxay ogtahay inaad reerkeeda aad ka duminaysid oo adiga ba aad tahay hooyo leebka iyadoo reerkeeda ku ku dhex
Dhegeyso, hadda maanaha reerkeeda ka bixin markay shala baxdo oo la furayo, maanaha inta ninkii naagta dhex istaagay rafo isfura maa idhaani, ayagaa danahooda u kala tagay, soo ma maanaa isku diray.
Soo albaabkooda Saan uma taagnin maalin walba.
Saaraa dhex taagan. Albaabkooda.
Guriga hore albaabkooda saa u taagneed, ninkeeda ku dhibsaday, wuxuu ku dheh bax, uu soo biriya ugad madaxa intuu kaasoo qabto saas kusoo tuuray. Dagaalkaas dartiisa aa gabadhan lagu furay. Haddana waa kana ciddi kale ay yeelatay reer kale yaa saas maanta dhan u qar taaganta, albaabkooda taaganta, baahi kuma hayso oo hoy gurilaan kuma hayso. Alxamdulilah, guri waa haystaa, maxaa leeyahay, wax kaa maqan male. Keliya gabadhaas reerka ma kaa dhaqan laada? Ha kaa dhaqata le, maa lagaa kari lahay hooy?
Maxaa dhaqmay hadda? Maba joogtay waryaa, dhammaantiis waaba la furay. Maxaa dhaqmaa? Naag la fura maa See Madaxayga lagu furay?
Adiga madaxaada le lagu furay haddii la furay. Madaxa waxaa lagu furay gurigeedaa ka dhammaani weyse.
Wixii la arko Wixii la arka anaa iskale miya?
Yaa adugu maxaad ku tooran tahay niyahow? Adaa gabadhii la dhashay, adaa walaalkeeda, meeshaad ilaasho laheed oo maxaan ku rahdaa nimanka ka cesho laheed aa 90-ka ilaada reerkeeda dumis. War maxaa ula dhalata ninkan inaad adigu garabkeeda ahaato, ninkan adaad ka celiso sooma ahayn? Wax walba ku dhacaa gabadha inaad ogaato adi sooma ahayn? Adiga yaaba ka seexday, ani intaa uga seexdaa marka adiga haddaa gabta anna ma gabaa.
Hooyay, waqtiga ciyaarta soo gelaysaa la gaaro koodhe yah.
Ayaa saas yiraa farajajir ku dhufto. Ma ciyaarta iga muhiimsan ani? Ciyaartii anigaa muhiimsan.
Hadda gabadhan reerkeeda aad dumisaan, maxaa ka qaban karaa hooy? Wax ka qaban karaa
Reerkaaga alla gubiya, ciyaartan kugu oga.
Ah, gitaa hooy, yani maxaa?
Baabka markaa saas usoo gargaraacaysa, malacagaa nagu darsta, maskirada naga bixisay.
Macnaha?
Adiga adaa barbaab inaa iiga jawaabtay, micnaha adiga baabkayga saas ugu gabagabaysa.
Gabadhayda aawa? Gabadhayda raadinayay. Gurigaaga aniga uma baahniye.
Yaa.
Ma ku fali maayo.
Yaa raadinays?
Gabadhayda Amaan.
Waxaa maqli jira habartii haruurka tutubeed gabadheedana haadiskay barataa. Maxaa raadinaysaa?
Maxaa ka wadaa hadalkaas aad dhahaysid?
Gabadhaada Amaal.
Ah, gabadheeda
Amaal waxa la dhaaba anaga maba naqaano, hadaa ku dheh kabar.
Sabab?
Maba garanayna.
Gabadha gurigeeda joogto maadan garanayn?
Shalay harka cad baa la furay gurigaas.
Yaa.
Shalay baa laga dejiyey, haltakas ka baxday. Midhaa ninkii bay u tagtay, olba meel kale aadama haysatay kuma imaan miya?
Maxaa tir waa la furay? Gabadheydii furteen?
Oo ol gabadhaada ma malaa'ig bay ahayd? Maxay noo haysaa anag?
Maxay noo haysaa? Xitaa gabadha xushmad iyo wanaag iyo sharaf aan ku siiyey.
Xushmadda iyo wanaagga iyo sharafta adikaa diidteen, adikaa reerka adika dhaqmi waaye, adikaa qas ku bilowdeen, adikaa nin fure iyo nin lala socoto iyo adduunyo gurigan ka dhammaan weysay. Hadda wayna dhaafta anaga buuq iyo stress iyo naagniman badanoo iska dawareegays midna uma baahnin anaga.
Adi horta qiyaamo loo tahay, adileena gabadhayda qiyaantay. Habar waxaana tahay masiibaha cirkaas laga soo riday.
Animaho?
Haa.
Haa.
Dhibaatadan adi sameyna guriga maba ka dhicin.
Anaaba ku dhahabo, anaa buriyaba gabadhaada darteyday gurigan uga baxday, waxaasoo dhan anaa ka dambeeyey, waana ku faraxsanahay. Faanta iyo xalwo ma kusoo qabtaa? Saaka gurigeena feesta ka jirtay, naagta mucjisada iyo musiibada iyadii cunugteedaba iyo calalada ee wadataba banaanka.
Gabadhaydaan kaaga fadhiya oo banaan dhahda abaa iska day laheed.
Naa gabadhaa 20 jir waa ayadaa nimanka islaameed saloolanaysa orod nimanka islaameed iyo meelaha weydiiso.
Waa, 20 jir ma- waa qaldan tahay gabadheeda.
Orod.
Gabadhayda nimanka ma saloolato.
Guriga anaa iskale, buuqi kheeleen uma baahni.
Si sharaf lahaadna kusoo watay gabadhayda, si sharaf lahigu ka aysan ahayn adaan kaa dhalaa. Habar yahay gabadha.
Sharaf yaa sharaf kusoo waday?
Adiga gurigaaga ku siiyay sharafnaya.
Ani gurigeygaa joogta. Waxaa la cadowgaaga hadduu gurigaaga soo gala xitaa caana macaa la siistaa. Inaa xashaalila inaa wax xun ku dhahay, wax xun inaa kugu sameeyo, inaa irid sii dhaaftaa ku fiican. Naagtan 20 jir ayadoo cunug wata ii imaado, nin iyo cunug iska dawareejisay, ayaga raadso. Koley waa taqaanaa meesha joogtay, shalab raali uga aheed ninka gabadha u dhasha waay. Haddii u tagtay maxaa dhibo jiro? Maxaa wax ma dhehno? Shal raali muga heno ha dheh ka xaxaabaya maanta ku haysataa.
Wax ay haysta male.
Mar hore waa la Mana lagu soo Haa, gabadhaad mo ilaahow maa weydaa, ilaahow maa weydaa.
Gabadhayda sida ugu siyaa badan kugu hela.
Olba meelahaasay warwareegaysa, sees hooyadeed ugu tagin, hooyadeed umaba tagin ba hooyadeed. Reer musiiba, ilaahow taas ha igu soo celin.